Xildhibaan Maxamed Xuseen Meydhane oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa kaga hadlay dareenkiisa ku aadan isfahanka ay soo kala seexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali.
Run ahaantii heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Cid alla cid badda Somaliland fasixi kartaa waa hanti ummadda Somaliland ay leedahay, khaasatan haddaan ree Awdal nahayna marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraalayo. Waxaaba xaaraana Itoobiya maanta ma ay dhalin, intay jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Cidda u fududaysay baaba dembiilaanan u qabaa. Cidda u fududaysay hantida ummadda Somaliland ay leedahay ninka doonaya inuu qaato in laga kireeyo iyo inuu qaato kira meesha wax la yidhahdaa ma jirto. Been iyaana ummadda loo sheegay, ictiraaf baan ku bedelanay. Waxaad arkayseen la taliyihii ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu inii caddeeyey ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu u caddeeyey inay markay dhulkaa hantiyaan, ay degaan, ay la wareegaan, ay ictiraafka u baarbaari doonaan Somaliland. War maskaxdiinna ayaa lagu ciyaari malaan ummadda Somaliland maskaxdiinna. Waxana maaha wax gala iib iyo kira midna maaha. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka. Markaynu run ku hadlayno, mas-uuliyadda cidda maanta u haysaa waa ciddaa baddii Somaliland ay lahayd u gacan gelinaysa ciddii doonaysay damaca lahayd. Markay sidaas tahay, haddaan ree Awdal nahay ma nihin dad la dhayalsan karo. Dadkii Xabashida hilibka caydhiinkaa ku kalifay baa hayd inay bartaan cunaan gaajada. Axmed Gurey baa ka soo jeeda. Dad taariikhdooda iyo hantidooda la tirtiri kara ma nihin. Waa meeshii ay ka soo gashay Saylac iyo Lughaya diinta Islaamku Afrika. Markaynu run ku wada hadlayna, wax maanta taariikhdooda timida maaha. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta dabac baa Itoobiya kaga jiray. Anigu waxaan qabaa markaa cidda u fududaysay ee doonaysa inay Itoobiya ku wareejiso ayaa dembiilo qarana, khaayin waddana ah. Markaynu run ku wada hadlayno, marna ma aqbalayno intuu qof naga nool yahay in baddaa laga kireeyo. Ciddii damaca ee doonaysa ee qaadanaysa ee xoogga ku qaadanaysa in laga kireeyo marnaba ma aqbalayno, lagana iibiyo. Caalamkaa kale in damac kaga jiran waa laga kiran karaa, waa ay maal gashan karaan, laakiin ninka hantidaada doonaya ee xoog baan ku qaadanaya weliba kale kuu caddeeyey inaad tidhaa heshiis baan la soo galo, ictiraaf baan ku bedeshay, oo ummaddanna been loo sheego. War dadkan Somalilandna ku noolna waxaa leeyahay been ayaa laynaga iibinay. Ra'iisul wasaaraha, la taliyaha qaranka amniga ee Itoobiya waa kii idiin caddeeyey. Dee malaha dadka beesha dhexe ku noolna wax weynba ka sioo marka ictiraaf la yidhaahdo, war ictiraaf dhul laguma bedeshadee. Waxa caalamka wax la kala bedeshaa Itoobiya wakhtigii reserve area imika Soomaaliya markii lalahaa 100 mitir baan ku siinaynaayo dhulka soo wareeji, waxay diiday inay soo wareejiso. Markaas ana laynagu sheekaynayna waxaan ku bedelanay ictiraaf. Waxba ma aqoonsan karta dee. Shan waddan uba caalamkan waxna aqoonsada, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana ka saxiixi kara oo shanta veto power kale waxay wataan. Nin isaguba aan ku dhaawin baan ictiraaf ka soo siistay. War ma aqbalayno haddaan ree Awdan lahay hadduu qof naga hadhayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.